Iyo kaa doortay inay shaydaan iyo wax kastaba ay raacaan, iyo kaa doortay, laakiin kol hadday aanu doorteen dee anu dembigooda ma qaadayo. Kulley arrintan waa arrin, waa siyaasadaha inaan ka hadlo waa nacaya. Arrintan waa arrin siyaasadaha hadda waan iyakaan dhaleecaynaya, iyakoo farxa inaan dhaleeceeyo anu ma doonayo. Hadalkaygu waa caddaafina, iyakoo farxaya inaan dhaleeceeyo ma doonayo. Waan arkaya waa arrin kamikaza, laakiin intaaba intaa ma dhaafayo. Laakiin mid kalena waan u taabacayaa, mid kalena waan u taabacayaa. Dulunku wuxuu yahay iyo anu waan dareensanahay. Dulunku wuxuu yahay iyaan dareensanahay. Qofka marka la arki waayo, la qadarin waayo, hadalkiisa wax laga soo qaadi waayo, inuu wax yahay loo garan waayo, Ilaahay dee ku banaanay adigu inaa waddo jeexato, waddo Ciisaha dhexdiisa. Marka laftayda waxaa la dareemayo Ciisaha dhexdiisa iyo arrintan ka taagan tahay. Maadama inaan Ciise noqdaa la doonaya, aqbal la leeyahay, sacabee baa la leeyahay, xeer baa leenahay, baa jira. Waa been, waa been. Ciise wada Ciise nacanama dheer waa been. Anaa ku celinaya, qof u diyaarana ma jiro. Maanta xitaa Alexi baa arkay wuxuu doonayay kandidaturkiisu sheegayay, ima dareemi karayo dhibta jirta isagu. Waxyaalo badan baa jira oo anaan ka hadalna dadka. Waxaa baan ku dambeynayaa, waxaa baan ku dambeyn doonaa anaguna. Ya Ciisaha laftiisaas dhacay sooma inta la dhacay kuwan idiye kuwii dhacay diyaar uma aha. 50 sano ay dul qaadanayeen, diyaar uma aha. Annakaa kula joogtaa, addoon baa tahay joogtaa. Qof alliyo qof arrinta aan ka hadlaya ma jiro. Xitaa kuwii la addoonsanayay qalbigooda ka dhacday inay addoon noqdeen. Waddankoogii baa waxoogii lagu hor addoonsaday, waxay xaq u lahaayeen baa yaa dadka la siiyey. Maanta isma ridi karayaan. Arrintaa ka socota dhulkoogii baa saa loo xaraashayaa, kolba Israa'iil, maaragtay, Imaaraadka, Etoobiya, fulaasha dad baa iminka la keeni doonaa. Dhulkood kama hadli karaan. Digid niyaddii baa ka dhimatay. Qof nool, qofku hadduu qalbiga laga nool yahay iyo qofku iyo qof markuu is aaminsan yahay, uu qofku qof yahay isdindaswaagiisa, haddii qofka la dilo, qofkaa dilay ka dhaanta. Waxa halkaa gaadhsiiyey waa rag Ciisa. Marka keligee maaha, waa keligee waxaa leema balba Jabuuti car baan ii sheegay. Wallaahi oo billahi anigu waan tolka baan la sheekaystaa, qalbigaa ka wadhan ma hadli, ka xishoonaya, ma hadli karayaan, soo ma? Marka dadkaa baan u sheegaya, war sidaas Somaliland waxaa nii bannaan ininkuna Ciisahan haddii Ciisaha adigu aad u xidhan tahay, Ciisaha lagu dilayo, xaqaaga ada naftaada ugu horreysa. Run baan walahi nii sheegaya. Ya maanta ila fahme qofka dulumku wuxuu yahaan garanaya anigu. Kolka sidaa Somaliland ma cambaaranaya anigu, yaa kaa doortay. Kolkaa Ciisaha dhexdiisana war xeerkan aniga ummadda kale markay dhibayso ka hadlaya, laakiin runta inaan sheego waa igu waajib. Jeepata laba qof ma noqonayo. Qof dulmiga adoo dulmi ku noolaada waxa ka fiican runtaa ku sheegay adagoo halkaa u joogsada, gooni u joogsada oo oran halkaa baan joogaay, waxaan ima noqonaysaa ayaa ka fiican. Taa buu Ilaahay jecel yahay. Yuhuudda hadda war ibliis waxaa doonta sheego, hadid ku bax dulmiga ka bax, laakiin adu qalbiga adiga Ilaahay baa sug. Markaa Somaliland Ilaahay qalbiga Ilaahay sug, laakiin wixii sidan loo soo caburiyey, loo soo xiday, ayay kaga baxsanayaan. Taabaa hadda baan leelahay dadkan reeraha jib afarta reer waxaan ahayn Ciisaa inta kale ahayn, sidaa baan leeyahay. Ninkuna xeerku xeerkii ma jiro, xeerkii la qadariyey ma jiro. Amba xeerku sidiisii ha ahaado oo dhalinyartu aad soo ceshato, aan soo ceshano weynahayn de waxaan waa kolka Ciise la helo, waa xeer Ciise la helo, markaa wuu qaban doonaa. War way fahanteen maaha? Dulunkaa baan u tirsanaya, waxaan u diidayn Somaliland u diidayn. Kolkaa waxaan u soo jeedinayaa, war inta kalewna ininkuna run baan ii sheegay, ummadaha kale aan saar kala biirno. Runtaan ii sheegay, waxaan ma jirto. Samaasan diyaar buu yahay 50 sano kale inuu sii xakumo, inuu xaqiiqadii ogaansado ma doonayo, dadka inuu la hadlo ma doonayo, dhibaatadan dhacday inuu isagu aabbe ka yahay inuu qirta ma doonayo. Qirashadu dadka wax oga waa la siiyaa, ma ogolaan. Mahdi Barre iminka oo kale, Mahdi Barre wallahi waa ninaan jeclaa. Iminka waxa uu sheegi jiray baan soo arkay iminka. Mahdi Barre isna waxaan ku haysto wax kale maaha.
War maxaad ummadda u haysaa bis adna? Kolkaa ummadda hor kacaysi Mahdi Bare horta xaggayga maaha, dadkeenu way hoos baa isku dhigaan, laakiin anu nin siyaasi aan arkayaa oo Ciisa oo ficil oo ciisinimadiisa weliba aaminsan oo ku faraxsan oo inuu idilayn baan ayaan u arkaya ninkaas. Aniga waxay dhibaatay ma geysanayo, laakiin isaga wax dhibaato u haysa waa dadkan aa matashid. Haddaa Friid ku biirtay, dee Friid cadkii uga soo qaad tolka, uga soo qaad. Iminka haddaan Friid ku biiro, war cadkii tolka, cadkii tolka keena odhan, tolkeena waan ku qancin Friid ku soo gala. Isaga intaabaa ka yar maqan. Inta hadduu waxeeyo, war ahla wasahlan, ahla wasahlan, ahla wasahlan. Hadduu intaa waxeeyo, waa ahla wasahlan, Friidka ahla wasahlan, soo dhawaa baan Friid kalena mogta. Ah, Friid Cafara maaha, Friid annaku aan la leenahay hadday dhacdo, ahla wasahlan baan leeyahay anu. Laakiin hamoodina afkan aan ka hadlayno, waxa waa maanta dhexdeena aan ka hadlaynaa, okay, waa dhexdeena waxaan ka hadlaynaa, okay. Oo anida Ciisa lagama soo marayo, laakiin wixii jira ciisanimadan mas baa galay, good baa ku jira, annakuu na dilay, annakaa ku dhimanay, ma aqbali doono, wallaahi ma aqbali doono. Diyaar baan u ahay xitaa Mahdi Barre inaan raacano, big ma adid, laakiin meeshii dariiqayga aan arko wax qanciyaan ku arko Ciisa wax uga soo qaadi karo, markaan taa arka waan raaci doonaa anigu. Ma la fahmi? War Somaliland usab anigu aanu diidan, anigu u cambaarnayn iyakaa diinta hadday ka baxaan waa dariiq kamikaze. Waan arkayaa siyaasad ahaan waxaaba u nacaya inaan galo. Ina Cumar iyo Isaaqna way sarkeen maanta. Ma ogtahay Jabuuti shirki ka dhacay Bogota ee Amis de la Palestine, Jabuuti baa ka jirta dhowr iyada Turkiga waxa ka Jabuuti ka jirtay. Sheekadana Cumar waa sheeko dheer iyo Israa'iil wax iyo ka dhaxaysa iyo Somaliland hadda wax sokoma moogta. Marka insha Allah waan ogaan doonaa hadduu ina Cumar Ciise noqdo imika, war waxaan wixii niye, war waa kan Ciise san baan hagaajinaya uu leeyahay, ahla wasahlan. Laakiin tolkay baan adoonsan doonaa oo gabdhahayga dadka qabood Afrikaan baa ka ragi oo ka toosanaad lanagu soo tunto qornimo lanagu baadi. War rag dhegeyso, ragga masane talada isku wadiiriyey maanta maad siiya dadku maanta Ciise way dhibaatoonayaan. Lacagtii ninka Ciise ka wala qaatay ma siiya ummadda, ummadda gaadhsiiya. Dayaal bay doonayaan, hub bay doonayaan, wax kastay doonayaan, siiya. Maxaad uga aamusaysiin? Siiya lacagtii dadkan difaaci loo xirrin lahaa innakaa qaatay maaha. Siiya walalahu, Ilaahay ka yaabo, siiya. Dadkii baad go'doomiseen, garba goyseen, gaajiseen, dulayseen, dhulkoodii waa kala qaadanayaan. Qof hadli kara ma jiro. Dadka dhulkaa degan waa dadka ugu qaawan ee qaawan yihiin, way farmaran yihiin. Maanta ininkaastaa u galay maaha. Weliba kolkaa ragga masana contrat doonayseen, contrat inaad la seexatin 30% aad tira Ciisa usoo qaateen, ninku qaateen suma hayn. Ha ninka Maxamed Jaamac ma waryaada, Ilaahay keeba. Kolkaa haddeed ogaada sidaa ay Somaliland uga baxday iyo anoo Ciisa meelo kala geli doona waxaan doon noqday, laakiin sidaa ogaad. Kolkaa waxaa nasiib daraa laakiin in dadku tolkay kuwan la dhacay inay maqlaan. Anu kuwa dulman baan ayaa matalaa inay iyaku halkaa ka hadlaan bay ahayd oo inay wax samayn karaan. War Mahdi Barraas ka raaca, Mahdi Barre hadduu waxna qanciya noo keeno, waa raacaynaa, ogaada. Ma fahantiin? Insha Allah intaa baa ninka sidaa baan ahaa saa baan Somaliland anigu aan maanta ugu aan u diidanahay inaan iyaka faraxsan inaan canaanto dariiqa mare iyaka ku galay waa shulaan bashil, waa kamikaasnimo. Waa arkaya halkima arrimuhu aad bay u culus yihiin. Kolka arrimaha jooga Geeska Afrika halka lagu yaalo convoitiska waxyaabaha isku wala xidhan, waa fahatay ma xitaa secteurkan ay ku wal qoonso dooro ay ku jirto oo dhan Somaliland halis qof ogol ma jiro. Xitaa Etoobiya 50% bay ciyaaraysaa, Maraykankana BRIC bay la ciyaaraysaa, way ku jirtaa, ay ka noqota imika way ku qasbaysaa wax inay dhulka iyaga qaadato Etoobiya, laakiin Somaliland dan uma le. Wallahi run baan sheegay, Etoobiya xitaa 50% iyadoo dhinac kastaba sakaad bay la ciyaaraysaa. Iyo Israel siyaasadeeda way ku xiran tahay, waa run, Maraykanna way ku xiran tahay, laakiin haddana waxoo dhan BRIC bay la socotaa. Kolka waxeedu waa kiif kiif, waa waddan horta xagga siyaasadda Etoobiya aad bay u horumartay. Kolka insha Allah Etoobiya oo 50% maa inta kale wax mandaqada qof ka soo ogol ma jiro. Jabuuti, Eritrea, Masar, waxan oo dhan, Soomaaliya, waxa oo dhan wax ogol ma jiro. Laakiin dee iyadaa ku gashay waa Cadanna way ka Masarna, Yemanna way ka soo horjeedaa oo isku adkaysta qofka loo socday ay tahay. Kolka ma galay iyakaa, laakiin ku qancay oo ku faraxsan, iyagoo faraxsan ina canaanta ma doonayo. Kolka walahayow iska farxaa, iska birqaa maanta oka.
War anakuna dee Ilaahayba dulunka masan baa Ciisaan sheegtaa oo sidaa ugu jira maanta. Halkan baan ka joogaa Jabuuti, waxba kuma haysto. Magaciisana berito in lagu dilaa doonaya weliba. Ana waxba haysan, waxba leysin oo dadkayga waxba laysiyo taa loo qadin. Haye, kolkaa magaciisa markaa muxuu yahay? Ka i dilaya waa magaciisa, waxay dilaya soo maa? Kolkaa runtan ii sheegaya cadhoonaya warsay tahay. Way naga badan tahay xeer baan waxaan ku jiri karno ee naga dhexeeya ee waal ku walnahay waa xeer. Kaa haddii la waayo ninba qaybtiisa uu siiyey, sida aan ugu dhaqayno xeerka aan ugu dhaqanno. Laakiin inta aan doono anigu aan xeerka markuu kolkaan doono anaa aasi, waa xeerka dilay waa la garanaya, waxa waan aasi, kolkaan doonana waan ku shaqaysan. Dee, aniga ima qabto, ima qabto kaasi, ima qabto. Run baan ii sheegay wallahi. Arrintaa iminka Zeylac ka dhacaysa bis Cabdi Cabdi dhiig iyo waxaan baa ugu dhaaqaya kuma qanacsani. Kolkaa uma sacabayn karaya xeerka. Xeerka waa xeer diginta laga dhigay. Waana ii sheegay odaygii uu dhintay 2013-kii 44-ka odayga Ciise Ismaaciil Cumar suu u galay Ciisaha, ha la weydiiyo aqalkiisa, ha la weydiiyo. Waan ii sheegay, nagu dhaartay wallahi inaan wax xarunta qoryaada diyaar uma tihiin. Weliba 50 sanaa doonaysa inaad tii haysatiin, weliba war 50 sanaa soo haysteen. Dhiga baasha Ciisaha u soo celiya, ciddii kale doonaysa wixii la doona hal doonto Ilaahay keeba moogta hadalka hoosaa. Kolkaa Cafaray Ciise baan la hadlayaa. Dee ninka nin ogolahay waalaatiin wixii aan lagula heshiinay waa diyaar baan eg. Cafarta maanta in yar baan la hadlay Cafarta. Cafaray laba soo gala, eg, laba soo gala Cafaray. Annaku iyo ininku 77-kii rag waalaanahay ilaa iyo frontierkeenu ilaa intaa oo dhan ba Ilaahay baa iskeen baday, meel ma kala marin. Waa nigu kalsoon anugu. Kolka inaad noqotiin inaan cadaawihiyo waxoo dhan iyo wixii cadaawaas kusoo raacno iyo inaan walaal noqono. Annaku Ilaahay baana walaal naga dhigay. Rajiimkan annaka wasaabuna suu nii galay, annaka wuu noo galay oo waa nii qirsanahay oo ninka weliba ininku si xun nii galay. Maanta dad kalaan ilaa maanta Jabuuti waa nigaga badannahay, waa 20% baa leeyahay. Kolkaa laba kala doorta: inaad demokrasiya waxaad sheegaysa inaad ciyaartiin oo dee pourcentagekiina maanta intaa tiin culayska nagu soo dhacay ee intaa naga dhigay ee siyaasadda ee yareeyey ee maanta commerçant ma leydin, waxa ma leydin, wax badan ma lihiin maanta aad ku saabushiin. Eg, hadhowfo hadday noqoto xog maleysiin iyo inaad annagu waar waxbaa naga dhexeeya 77-ka waal baan hayne baashu dee sidii in badan baan soo haynay, maanta annaka noo dhiiba inaad tahdiin. Eg, waa wax xeer waxaad u leedihin ani ogola, laakiin aaminsanaada mid labadaa mid ii soo gala. Kobadhin cala ciyaarkaas Cafarta hadayso Cafarta dariiqa baan ku garanaya nin walaalkaya oo wax la yeesho 77-ka waddan waxaysan weeyaan 50% bay leeyihiin dowladda hadday noqoto wax kasta iyo kale baac misarka wax dhan iyo inay 50 qaataan baan diyaar u ahay anigu. Taa waa saawataan ku heshiin. Waa sida lagaa dhigay maanta ee leedahay demokrasi baan ku noqonayaa, aan ku joogayaa, aan doonayaa 20% iyo 30% waxaad noqoto waa lagaa badanya. Haddii Soomaali noqoto waa lagaa badanya. Kala eg labadaas oo kala gal. Kolka anagu waxaan ku ogol lahay ta aad raacdaan kuwa Cafarna iyo Cafarna u raacayno, anagu ku ogolaanayna. War ma la fahmay? Oo kolkaa qasab maaha ciisanimadu wax laysita maaha, anuu Cali kala geeyanaya ciisanimada qof ma doobarsanayo, laakiin in laygu dhaco, la igu taliyo oo maanta anoo Zeylac waxaan dadkaygii kolkay la soo hadlaan waxaan u diri karaa lacagta ninkaa qaatay, rag baa kontaraadii qaatay, rag baa qandaraas kor lacagta wada haysta, dadka u gargaara. Qasab iguma aha inaan ciisanimada sito moogta qofna inaan doo fadhiista maa, waxaan doo fadhiisanaya maaha. Insha Allah intaa baan sheegay. Wax kastaba saa arrintaas Somaliland bilaabtay, Ciisa dhexdeeda ka bilaabataa iyo anugu hadday kasta ka bilaabto waan soo dhaweyn, parce que dulm baa jira. Dulm qofku hadduu arkayn wuxuu dulmayo waa halis, waa halis. May fahateen? Kolkaa Ciisaha difaaciya iga moodin qof waxba fahansanayn, wax kastaa fahansanaya, laakiin ficil bay iga tahay. Laakiin inta kale runta ayaan sheegay baan haddaan wax sheegayna aan ka bilaabo oo aan dadka ka bilaaba yaa igu horeyso. Qofku dad badan baa arko waaldoon maarta xagga fadhiisto waaldoon Ciise oo caymada. Waar dhegeyso, tiyaana buqitiyu qofkaa ku waaldoonaya laguma ogaba hadalkaagani adigu inaad sacabaysa moojaane inaad adigu wax dhiibata laguma talgelin. Wallahi rag badan baa garanaya oo Jabuuti ka hadla oo arrimaha Ciisaa wala hadla. Waa ror tiina u hadla, tiina u hadla, xaqiina iyo xeerkiina uu ciisanaysa ee soo rita deed maraa kale Ciisaa u hadla. Ma fahanteen? Niyaddaa la niya kaadsay, ma hadli kartiin. Karaamada ood ku hadashiin oo tolkiin ku hadashiin ma lihdiina. Ma rag gabdho badan baa xataa gabdhaha waan arkay, gabdhaha u badan oo Ciisa u caymada oo doon waan arkay, tooda kama hadli karaan.
Waxay garteen inay ummadda kale u nacamleeyaan. Sidaa bay aaminsan yihiin iyagu. Malay qalbigii lagu oranayay waa sidan, anigu sidan baa nahay. Anugu waxaan leeyahay, waa anii raaca, anii soo eegta. Aabbayaasha hadday xishood ay ka waxooga lagu qadiyey, ilmihiina ha qadinina, ilmihiina nagu xaqle. May maqlaysid? Ilmihiina nagu xaqle, ilmihiina waa hadla. Kolka weliba ilmihiina waa hadla. Haddaad weli u hadashay ilmihiinana, Ciisaad badbaadinaysin, xeerkii baad badbaadinaysin, ood soo celinaysin. Ciisuhu amba xeer amba waa Ciisalaan. Eeg, xeerka la qaato oo lagu dabaqo, Ciisa noqona waa jiraynaa ilaa inta aamanuun. Kaa marka laga baxo, Ciise ma jiro. Ciise wax dhiigaya waxaa ma haddii dhiig noqonaysa, anaa Cali Kalgeeya oo Cali Ciise dhalay odaygii, laakiin taana baa ka ogolaaday inaan xeer ku dhaqano, soo ma? Waa xeer. Xeer haddii la waayo waa salaama. Kolka xeerkani haddii aan xeerka u diriraysin, marka xaqiina aad teganaysin, kuwa Waaldoon, kuwa Wardiiqoy, kuwa Jabuuti, kuwa Warweniy, waxaan leeyahay af aamusan in laynii joojiyo ma joogaysa. Ma fahantay? Raggana hadday dhagaweelan waayaan, Mahdi Barre waa ka joogaa. Mahdi Barre cado kaabaa, ninkaabaa lideer noo noqonaya, soo ma? Halkuu doonaa nagaa dhacada isagu waxumaan, laakiin bal dariiqu islaha nagu qanciyo. Maad fahantiin? War insha Allah waka arrimuhu sidii hore maaha. Arrintii weelka si biyuhiisa lagu cabeeyey, cidna ay ku jannaysanayeen, ay janno ku jirayeen, ay inaga gaajada ku hojiraysa, wallahi ma dhacayso. Dhulkiina waa kale iska qaatay iminka, ma arkayo si wax lagu riday. Insha Allah okaa, insha Allah. Kolkaa intaa baan soo galay. War Somaliland kama hortagayo, waan ii sheegaya, waa dad dulumka wuxuu yahay anaa dareemaya. Intaa baan halkaa. Salaam.